Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Banaadir State iyo yaabka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daaha idinkaga rogi doonnaa. Codka idiin soo horumaraya waa muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse ka soo jeeda dalka Jabuuti, islamarkaana lagu magacaabo Guddiyo, oo istuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Sheekh Shariif in abaabulka uu ka wado gobolka Banaadir uu ka joojiyo, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto, yacni ka xisbi ahaan inuu ula fadhiisto. Markaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana yidhi, haddii ballantii 2023-ka aad ku soo noqotid, ballantaasoo ahayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad ii dirsatay inaan kaaga ergeeyo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inaan kaaga ergeeyo anoo shaqadii ku jira, inaad qadka nooga baxday, ballantii iyada ahayd madashaasi haddaad ku soo noqotid, wax walba aas-aaskay ka soo guntamaan, markaasi waa kula fadhiisanayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahasha wuu qabiileeyey. Waxa uu ku yidhi, ma arkayse macnihii, warniyow adigu sowma ogid inaad tahay Harti Abgaal, aniguna inaan ahay ilan. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasuu ka carooday isagana, macnihii anigana aan ahay Habar Hintire ayuu yidhi. Habar Hintire wax la yidhaahdo, Habar Hintire dadka qaar ma yaqaanaan. Waxa weeye War Culus Wacayslaa la dhahaa, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Marka arrinta ay ku xumaato waxay u sheegtaan Harti Abgaalka in ay iyagu isxigaan oo Habar Hintire ay isla yihiin haddaanan khaldanayn. Markaasi Harti Abgaal uu bannaankaasi joogo. Waa qabyaaladda wasaqnimada ay leedahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, uu yidhi war heedhe qabyaaladda ka fogaada, waa neef baktiyey oo uraaya oo kale, sidii basal macnihii maantoo dhan ma dhammaanayso, siisiib adigu. Marka sheekada meel xun bay la gaadhay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii la yidhi, war anigu Habar Hintiraan ahay, anoo Habar Hintira ah miyaad adigoo Hartay Abgaala Xamar ila tirsan kartaa? Soo ma ogid in Xamar anigu aan iska leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaasi ku faantamay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sii carooday. Waxa uu ku yidhi, niyow taleefankan lambarada aan leeyahay mar damba ha iga soo wicin buu yidhi. Ammaan easy, haddii aadan igala hadlaynin Soomaalinimo, dowladnimo haddaadan igala hadlaynin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa laguu doortay, 15-kii May baa macnihii codadka lagu siiyey, anigana Soomaalinimaan kaala hadlaya, adiguna waxaad igala hadlaysaa Abgaal ayaad igala hadlaysaa. Arrintuna Abgaal ma taagna, Soomaalinimay taagan tahay. Mar damba qadkaygaa soo gelin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ma arkaysa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib wuxuu ku yidhi, ninkii aad ammaanaysay oo aad lahayd Shariif waa nin fiican aad lahayd, xaajiyow ma arkayse tuudhigay waad u jeedaa, sidaasuu igu yidhi. Dabadhiifuu noqday, macnihii wuxuu noqday facaatuuguu noqday. Soomaalinimo meesha la joogaa, annagana Soomaalinimada waxaan rabnaa ma arkayse inta Soomaali ay isu imaanayso inaan ma arkayse macnihii xukunka annaga aan joogno oo ma arkayse Soomaali ayna soo raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku yidhi, Xasanow, ma arkayse macnihii hawsha aan wadnaa way saxan tahay, laakiin hadalka idin dhex maray adigii Sheekh Shariif, hadalkaasi dartiis kala shaki inuu kala dhex galo beesha Abgaal ma arkayse macnihii iyo beesha Hawiye oo dhan, xoogaho wax noo cuntami kara ma ahan, bal arrintaasi macnihii waa inaan hoos u dejinnaa. Si kastoy ahaataba ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay intaasaa dhex martay, waxayna ku kala tageen tabarta maalina tabarta habeenna tabarta. Haddaad Banaadir ila tirsatid iyo haddii ma arkayse macnihii aad wax iga qaadi kartid, ma arkayse macnihii waan arki doonnaa.
Wallaahi haddii aadan Abgaal ahaan lahayn mar horaan buudka kula dulmari lahaa. Ma haddaad noo keenaysaa Farmaajo iyo wax la mid ah iyo maxaad iga tari kartaa? Ogow, shirarka haddii hoteelada xataa aan lagu qaban karin, gurigaygii ayay u fasaxan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Haddaad ii timaadidna dabadaan xabadda kaa gelinayaa. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi waad iga haysaa, isku dir igama ahan, laakiin sida xaqiiqada ay tahay madaxweyne Sheekh Shariifna aanu inkiri karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu inkiri karin ayaan idinla wadaagaynaa. Haddii aan ku noqonno, ma arkaysa macnihii hub uruursiga magaalada Muqdisho, hub uruursi ba'an ayaa ka socda. Hub uruursigan waxa uu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, xitaa saaxiibadiisu ay ku jiraan, saaxiibadiisii sida Macallin Mahdi oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ah, sida Mahad Salaad oo hadda uu keensaday oo isagana hub uruursanaya, sida ma arkayse macnihii ee yacni tiimamka kala duwan ee Xasan Sheekh xitaa hub bay urursanayaan. Waxay u urursanayaan Xasan ayay u urursanayaanoo waxay leeyihiin macnihii ninkan hadduu rabo uu idinku soo kala qaban karaa, uu idinku soo kala firayn karaa, lama aamini karo. Horta magaalada Muqdisho beeke amkii la dhahay baskoolad uu ka noqday uruursiga la urursanayo. Beeke am qoriga loo yaqaano baskoolad oo kale ayuu ka noqday sida loo qaadanayo oo loo urursanayo. Horta hub uruursigaasi waa uu socdaa, laakiin waxaan u soo galay meeshaan inaan maanta kula wadaago yaabka uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. 8da subaxnimo saakay ayuuna shir la lahaa. Ma arkaysa shirka macnihii inay hadda ku jiraan aan filayaa isaga iyo xisbigiisii waxay ka shiraayaanna waa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yaab le waa, ani waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii wuxuu u sheegay Muuse Suudi iyo ay ku jiraan, wuxuu u sheegay in ma arkaysa Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo Xasan. Banaadir State waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo min Raas Casayr, Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed astaantoodii uu watay. Wuxuu yidhi Banaadir State ayaan anigu madaxweyne ka noqonayaa. Beesha caalamkana Hawiyow waa ka soo gaday inaan Banaadir State aan noqdo. Inta Soomaali ay isu imaanayso anigu Banaadir State baan madaxweyne ka ahaanaya, meel kalena uma socdo. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay noqotay Banaadir Stateka uu madaxweyne Xasan madaxweyne uu rabo inuu ka noqdo waa tee, oo uu rabo golo deegaanna inuu u dhiso, caalamkana taasaan ka soo gaday uu yidhi xalay shirkii la galay. Banaadir Stateku waxaa weeye magaalada Xamar, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan iyo macnihii Galguduud iyo Mudug oo bar ah, intaasaa Banaadir State ii ah buu yidhi. Ma yaabtay? Ilaa iyo hadda macnihii xalay Xasan shirka uu galay oo ma arkaysa Banaadir State qariiradda cusub uu soo bandhigay, uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Hawiyena uu ka gaday, uu ka gadaayo, uuna u sheegay beesha caalamka in ay raalli uga tahay inuu Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo inta Soomaaliya isu imaanayso. Anigaasi maskaxdaydii waa geli waaye, laakiin waa ka dhab isaga. Haddii kaftan aad u malaysid Xasan Banaadir Statetaasi waa ka dhab. Waxaad isweydiinaysaa, war heedhe, Banaadir State xataa wakhtigii hore haddii loo noqdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay ahayd Talyaaniga marka uu joogay 8dii gobol, markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah, Digil iyo Mirifle ay guddoomiye ka ahaayeen, ay xukumayeen gobol iyo degmaba, golo deegaanba. Haba la yidhahdo xataa Banaadir State Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay, laakiin Mudug Iyo Galguduud iyo Hiiraan ayaa Banaadir State ka mid noqonaya, oo macnihii aan Banaadir State maamul u dhisaya, Banaadir State la yidhaahdo. Arrintaasi maskaxdaydii aniga way geli weyday. Waxaa laga yaabaa adigana maskaxdaadu in ay geli weydo, la yaab ay kugu noqoto, laakiin kaftan ma ahan, kudayid ma ahan, waa ka dhab. Madaxweynaha Soomaaliya xalay, ma arkayse, sidaasuu u soo bandhigay xisbigiisii. Warkan waa uu qarsoon yahay, waa uu soo dhar dhigtay. Weliba golaha deegaanka macnihii loo dhisayo Banaadir State, bajetka waxaa lagu daray Galmudug. Hadde Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid waa tii ay diideen, sidee ay ku dhacaysaa? Qoorqoor bajetka ayaa dhan loogu riday, waa la jiifiyey. Hadda anaa sirku siinaya, waxaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirta qayba ka mid ah, sida nin ay dhahaan Sheekh Shaakir, soo ma taqaanid, oo aan u malaynayo inuu cayr yahay, hadduusan yabar ahayn cayr inuu yahay aan u malaynayo, oo Ehlusunna Waljamaaca hadda ka hor madaxweyne Galmudug aan ka ahay dhihi jiray, soo ma taqaanaan, ayaa la shaqaynayo oo xisbiga ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Rag noocaasaa ku biiray. Qoorqoor isagoo Xasan ay isdagaaleen, ka reer Xaaji Saleebaan ahaan ayaa arrinta lagu dhameeyey in Qoorqoor, ma arkayse, macnihii uu oggolaado Galmudug in Banaadir State ay ka mid noqoto, in golo deegaan, ma arkayse, Xasan uu ka dhiso. Hadda aan kula hadlaayana Galmudugta waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankana Qoorqoor isagoo diidan waxaa dul bagaasaa la dulmaray Saleebaan, oo macnihii qaab reer Xaaji Saleebaan ahaan, ma arkayse, tareenka Xasan ku saaran, isla markaasna Qoorqoorna beeshu ay iyagu u sheegeen inuu oggolaado rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxaad sheegaysaa Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa ayaad ka sheekaynaysaa. Magaca Galmudug ma yaalla meesha hadda. Abaabul hadalka uu dhahayay ayaan dhowey ee ah Habargidir Sacad wax yaray ka degaan, annaga macnihii Mudug iyo Galguduud waa degannahay waana kula leenahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dilaandilaynayay fuustada tanay ahayd. Marka maantay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdishow, ilaa iyo macnihii Leego, ilaa iyo macnihii Mudul Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u soo bandhigay qariiradda ah Banaadir State. Intaasi haddaa fahamtay waad fahamtay, intaas haddaadan fahminna ma aadan fahmin. Waay, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray marka iyo Shariif oo isku daaban. Cali Guudlaawe Banaadir State mar haddii macnihii lasoo wado, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku jirto, difaacuu galay. Markuu difaac galay waxaa loo diray nin ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi, ma arkaysa, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, isla markaana Banaadir State ha ka mid noqdo oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay yacni Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State aan ka dhigay. Hadde haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaal ka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse, ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi: saaxiib, anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba.
Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo dirayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anoo Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaas awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markay nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen, Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid waa soo ogaan kartaa. Watan annaga aan ku doodnay aan lahayn, war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deris ka ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddooda may xidhaan, maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay bareeshar gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aad qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan isagoo qarsoodi ah, albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana ma arkayse uu afcad ku yidhi ilaa Soomaali ay isu timaado annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya. Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu goonistaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday, maalintay Soomaali isu timaado ayaanu ma arkayse macnihii iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya isu imaanayso, masaajidka hadday qaylo ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka waran. Ma arkayse macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar, ma arkayse, ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana?
Shabeellada Dhexe mahawiye keliyaa degan, soo Soomaali kale wax macnihii lama lahan. Marka macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo, sidaan xalay lifeka aan idinkula wadaagay. Waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha, waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada hawiyow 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 iyadoo laleey. Waxa lasoo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa ma arkayse macnihii tiimka qabyaaladda oo ma arkayse hawiyisamka ah. Wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna ma arkayse macnihii difaacuu galay, waa kan beesha caalamka shalaytoo le dhegaha lifeaan idin muuqaalaan idinkugu sheegay xalay, dhegaha ay ka soo jafeen, ay ku dhaheen annaga Xasanna ma naqaano, mandate baan naqaanaa, mashruuc ma shaqaynaayo, niyow mandate qabso, mandate cusub samayso, haddii kale dhururuq ku siin mayno mashaariicda aa ku hormarisay statekan oo dowladdaada macnihi aan la garab taagannahay. Xasanaa igu dhegan, Xasan miya aha? Xasan taaka kuuma soo qaadi karo. May ka hor waa inaad mandate haysataa, ama haddii kale waxaan ku arkaynaa hogaamiye kooxeed meesha haysta ayaan ku aqoonsanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka ma arkayse macnihii waa kan isaguna uu soo saxiixay ma arkayse macnihii mashaariicda Baraawe oo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku baxaysa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta waxay u tugnayd ama ay u tugan tahay macnihii xukuumaddan in macnihii isku shaandhayn lagu sameeyo, oo ballantu ay ahayd shuruudda Lafta Gareen uu watay in xukuumaddan Roobow iyo Jaamac iyo ragga lamidkaa laga saaro, isaga dad uu wato uu keensado iyo in kale. Laakiin hadda waaba laga soo sokomaro, dhegaha laga rifay. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isagana waa kan macnihii ay xildhibaanadu ku yidhaahdeen saaxiib, siiba kuwa Digil iyo Mirifle, saaxiib adigana waa ku ridaynaa, haddii kale baarlamaanka fur. Aadan Madoobe wuxuu hadda iska soo jaray uu leeyahay baarlamankii furitaankiisu waa diyaar, laakiin xildhibaanadow yaa Xamse haddaad rabtaan raacdeeya. Hadda shalay ilan Xamsuu difaacay iyo Xasan Sheekh, Xamse haddaad rabtaan tuura, laakiin walaalayaalow aniga keliya badbaadiya. Horta Aadan Madoobe isagana tareenkiisi halkaasuu soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana aad bay u dhaarsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii hoteelada laydiin diiday mucaaradow, xildhibaanada iyo siyaasiyiintow, gurigaygii wuu idin fasaxan yahay, gurigaygii saacad walba iyo mar walbaad ku shiri kartaan, cid idinkugu imaan kartaana ma jirto, ciddii isku daydaana waan la dagaalamaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay telefoonka ka waco Sheekh Shariif uu ku yidhaahdo wardhiyow abaabulka Banaadir aa ka wadid jooji, Banaadiraaba iga qabsan rabtaa eh, aan wada fadhiisanno. Isagana uu ku yidhi ballantii Farmaajo ila heshiisii iyo Deni aad i tiri oo aan nooga baxday, horta ma arkaysa ku soo noqo, markaasi kadib markaa naga shaafisid Soomaalinimo aan ka wada hadalno, reerka Soomaalinimaa ka weyn. Hadalkaasi markuu ka carooday waa tii uu yidhi adoo harti Abgaal ah, anoo habar hintira ah, miyaad aniga ila tirsanaysaa? Wacaysle dabeecaddiisa waxaa weeye marka isaga gobolladuu jiraa, marka uu rabo Xamar inuu kula daarto habar hintiraan ahay buu dhahaa, yacni Wacbuudhan buu kula daartaa. Harti Abgaalku kasii xigsadaa oo 4 biloodkii la garanayo dagaalkii Habargidir Abgaal dhex maray, cidda dagaalka kulul gashayna Harti Abgaal inay ahayd taariikhdu ay qorayso, oo Abgaalkana la ogyahay dadka ugu dagaalka kulul inay yihiin Harti Abgaal. Xisaabta meel xun bay kala gaadhay. Sheekh Shariif mar dambe telefoonkayga ma soo wici kartid baa ka dhacday, car isoo aad iyo habartayaa ii bannaan haddii ma arkaysa macnihii aan kaa saari waaye Xamar. Sidaasay ku kala tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waa ninka koobaad uu ka baqaaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Cid kale oo hadli kartaa ma jirto haddii Sheekh Shariif aan joogin, sidaasuu aaminsan yahay Banaadir State. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya iskale, maalin bay ku shiri karaan, habeen bay ku shiri karaan, cid gooni u leh caasimadda Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Xasanow, taasi macnihii ku bushaaro, ku seexo, ku soo toos. Banaadir State aad dhistaa meeshaan kama shaqaynayo. Soomaali oo dhanna ma arkaysa cid u diidi karta, qabiil laga xigsan karaa ma jiro. Meel walbay ku shiraayaan, annagaa macnihii difaacayna. Haddii aa wax naga tari kartidna burhaanta haatu Burhaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay macnihii ku kala faatixaysteen. Xasanna macnihii wuxuu ku soo dhammaystay arrinkiisii inuu wax kale isku mashquulinin. Cid kasta oo teendho dhahaysa, cid kasta oo macnihii doorasho tan Xasan uu rabo aan ahayn la timaadaa, inuu Banaadir State wax la yidhahdo uu kaga badbaado. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Xisaabta meeshaasay ku jaran tahay.